Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaanu soo gaarnay alaha waqtiyadaad nooga barateen habeen waliba oo Sabtiya saacadda magaalada London marka ku beegan tahay 8da fiidnimo inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo sidaad ogtihiina barnaamijku yahay mid aqoon kororsi ah, islamarkaana laisku weedaarsado fikradaha kala duwan, iyadoo su-aalo iyo jawaabo kala gedisan oo ah hadday ahaan leedahay xagga diinta iyo dhaqanka, guud ahaan fanka iyo sugaanta Soomaalida iyo weliba aqoonta guud aanu barnaamijka isku weedaarsano. Balse intaasoo idil intaan anu gudbin iyo qaybaha dhexaad ku arki doontiin haddii Eebbe idmo kaalimihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad qaar ka tirsan dadkii ku guulaystay oo aan jecelnahay in aanu hawada ka sheegno magacyadooda. Waxaan jeclahay inaan marka horeba aan ku dahfurano barnaamijkeena shirkadda fuudeysay ee LCE Tuition.
In loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba K stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo 2 ilaa 3 arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this tuition for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda LCE Tuition oo iyagoo ah xarun waxbarasho islamarkaana fuudeeyey barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan jeclahay bal markaan haddii ay beedmo inaynu barnaamijkan u gudagalno. Sida aad ogtihiin aad aala nooga barateen, iyadoo toddobaadkii horena daawadayaal fara badan ay noo soo direen waraaqo iyo fariimo kala gedisan oo ay lahaayeen barnaamijka maxaa ku dhacay, balse uu hawada ka maqnaa, iyadoo ay ahayd in barnaamijka aynu ka qayb galnay xaflad marka ay lahaayeen dhalinyaro ka tirsan amase ah kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda. Si kastaba hatee, waxaan jeclahay balse markaan inaan u gudbo barnaamijkeena haddii ee beedmo, oo aan jeclaha caawa fariimaha iyo fikradaha kala gedisan iyo weliba su-aalaha inaynu isku weedaarsano, iyadoo aan inii hayno fariimo kala gedisan oo ka yimid daawadayaal fara badan oo barnaamijka ku xiran, islamarkaana noo reebay fariimahooda iyo fikrado iyo sheekooyin kala gedisan oo dhiirigelina oo ugu talagaleen daawadayaasha barnaamijka in ay la wadaagaan, iyadoo sidoo kale qaybaha dhexan aad ku maqli doontiin haddii ay beedmo qaar ka tirsan daawadayaasha kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay ee barnaamijkeena bishii January ee sanadkan 2013-ka ku guuleystay oo nala soo xiriiray. Aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan ay noola soo xiriireen, inkastoo saddexdii kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad saddexdii qofood ee gashay qof kamida waxaan jecelnahay weli in uusan nala soo xiriirin oo aan jeclaan lahayn inuu nala soo xiriiro. Bal waayahay, aan ku daafurano qadka Skype-ka iyo weliba daawadaha ugu horreeya ee caawa fursadda u yeeshay barnaamijkeenii labaad ee bishan March. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد سعيد.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waa Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta dalka Norway.
Waayahay, waxaa u moodaa Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta waddanka Norway in codkeedu uu aad iigu gaaban yahay, aan run ahaantiin aan aad loo maqlin, laakiin Deeqa, waan filaya inaad adigu i maqashid.
Maxamed, si fiican uun kuu maqlaa. Hadda saa igu maqashaan?
Waayahay, iminka waxaa moodaa in codkaagu soo yara hagaagayo iyadoo hawada ay tahay sida aan filayana insha Allah haddii ay beedmo aan rajeynayno in codkaaga.
Run ahaantii alxamdulilah, marka hore Ilaah mahad iska leh.
Waxaa moodaa
TV oo ah maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan marka maalinta saddexaad, aad ayaan
Waayahay Deeqa, adiga oo raalliya, waxaa moodaa codkaaga in
Soo saaraha barnaamijka, adigoo ah soo jeediyaha barnaamijka, aad ayaan ugu mahadcelinaa, waan ku faraxsanahay inaan marka
Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta waddanka Norway, waad ku mahadsantahay, inkastoo codka run ahaantii aan si wanaagsan loo maqlin. Deeqa, nala joog, waxaan isku dayaynaa in aynu hagaajino hadday noqon lahayd xagga hawada oo aad u moodid cilad inay jirto hawada ah. Balse Deeqa Maxamuud Yuusuf, daawadayaashii hore ula socday barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, waxay ka mid tahay nasiib wanaag qofkii markii labaad ku guuleysta xagga kaalimaha, iyadoo Markii labaadna ay ku guuleysatay kaalinta saddexaad ee barnaamijkeenii baxay bishii January ee sanadkan 2013-ka. Deeqa Maxamuud Yuusuf oo iminka qadka si toos ugu jirta, joogtana wadanka Norway. Run ahaantiina Deeqa ma aynan helin ilaa ay iminka email. Waxaan filayaa Deeqa in aysan na maqlin, iyadoo la sheegayo in hawadu ay xun tahay. Deeqa, mana maqashaa iminka? Waayahay, Deeqa Maxamuud Yuusuf ayay taasi ahayd oo joogto wadanka Norway. Deeqa, haddii aad daawanaysa barnaamijka, waxaan jecelnahay haddii aad awoodid fadlan inaad isku soo daydid mar labaad, iyadoo farsamo yaqaanadana ay isku dayayaan inay mar labaad kugu soo celiyaan haddii ay beedmo. Bal markaana qadka xiga ayaanu gudbayaa haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadankaad joogtid.
Aniga waxaan joogaa walaal Jarmalkaan joogaa.
Waayahay, fadlan magacaaga adigoo raalliya.
Magaceeda waxaa yidhahdaa Mawlid Khaliif Axmed.
Mawlid Khaliif Axmed miyaa tiri?
Haa.
Mawlid, sidee lagu yahay Jarmalka, khaasatan dhankaa ka joogtid?
Wallahi waa lagu fiican yahay, kolley dhanka Berlin aan ka warqaba aniga.
Waayahay, Berlin baa joogtaa wadanka Jarmalka. Khaliif, waan filayaa horan inaad nagala qayb qaadato barnaamijka.
Haa, si fiican in badan.
Waayahay, aad baad u nasiib badan tahay Mawliidow, iyadoo ay jiraan qadad aad u fara badan. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha oo iyadu daawadayaal fara badan ay sugayaan in aynu barnaamijka xagga su-aalaha aynu ku dahfuranno. Mawlid, waxaan jeclahay su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeelatay inaan u gudbo. Waan filayaa inaad diyaar tahay.
Haa, si fiican.
Waayahay, Mawlid oo iminka qadka ku jiro, jooga magaalada Berlin, su-aashii ugu horeysa ee aanu jecelnahay barnaamijka inaanu ku dahfuranno qaybtiisii labaad ee bishan January ee usoo baxday Mawlid ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa deegaanka ama degmada Dinsoor. Waxaad sheegtaa deegaanka ama degmada Dinsoor, gobolka uu hoos yimaado deegaankaas gobolada Soomaaliya.
Gobolka degmada Diinsoor maya tiri?
Si wanaagsan, gobolka ay hoos timaado.
Gobolka Bay hoos timaadaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Mawlid Khaliif oo jooga magaalada Berlin ee wadanka Germany ee qaaradda tan Yurub. Waa daawadihii ugu nasiibku u saamaxay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeenii labaad ee bishan March. Su-aasheenu weydiinay Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka waa uu saxay. Waxaa marka koowaad ku leeyahay Mawlid hambalyo, adiga iyo daawadayaasha kale ee Jarmalka jooga. Run ahaantii waxaad u qaaday hal dhibic.
Si fiican.
Waan kaaga oo kugu hambalyanaya Mawlid. Waxaan sidoo kale kaa codsanaya, waxaa jirta codkaaga in uu nagu soo lalaabanayo, taana aan u aragnay in aad ka daawanaysid. Aan jeclaan lahayn aaladda aad barnaamij ka daawanaysid inaad gaabisid haddii aalid internetka ama TV-ga, si codkaaga oo fasiixa oo Mawlid uu noo soo gaaro adigoo raalliya.
Okay, waa mahadsantahay, waan gaabinaya.
Waayahay, Mawlid Khaliif oo jooga magaalada Berlin ee wadanka Germany, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay Mawlid inaan bal markaan aan u dhaco amase aan u gudbo xagga iyo su-aashii labaad. Sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, haddii su-aasha koowaad aad saxdid, waxaad u gudbi doonaa inaynu ku weydiino ama xaq u leedahay su-aasha labaad oo aan filayo inaad diyaar u tahay. Su-aasha labaad ee xaqa u yeelatay ee kusoo baxdana waxay tahay: waxa aad sheegtaa halka uu dhaco jiha ahaan. Waxaad sheegtaa Mawlid halka uu dhaco jiha ahaan dalka Angola. Qaaradda Afrika marka la yihahdo Angola, wadanka Angola jiha ahaan dhinaca ayuu dhacaa?
Dalka Angola.
Si wanaagsan.
Waxa uu dhacaa galbeedka Africa.
Waayahay, Mawlid Khaliif oo jooga magaalada Berlin ee wadanka Germany, islamarkaana kamid ah daawadayaasha aalaba barnaamijkeena ku xiran, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan uu barnaamijku ugu xiran yahay, islamarkaana aalaaba suga. Aad baad u mahadsantahay Mawlid. Sidaan ognahay, su-aashii koowaad waad saxday, hal dhibic baad u qaaday reer Jarmalka. Su-aashii labaad aynu ku weydiinay Mawlid, waan ka xumahay, waad hareer martay, maadan haleelin. Sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan barnaamijkaad ugu xiran tahay, waana rajaynaynaa haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid.
Si fiican.
Waayahay Mawlid, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Waayahay daawadayaal, weli waxaynu iminka aynu dah furana sidaad dareemi kartiin ama aad daawanaysiinba barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi qaybtiisii labaad ee bishan March ee sanadkan 2013-ka, iyadoo daawadayaal fara badan ay qadadka ku jiraan. Waxaan jeclahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha caawa barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato in aan u gudbo. Inkaas intaan aan u gudbin, aan jeclahay daawadayaasha inaan Deeqa Maxamed Yuusuf oo iyadoo joogta wadanka Norway aan jeclaan lahayn mar labaad inay qad kusoo laabato haddii ay awoodo, iyadoo ay jirto cilad farsamo xagga hawada ah. Deeqa Maxamed Yuusufna ay ku guuleysatay kaalintii saddexaad ee barnaamijkeena bishii January, iyadoo barnaamijku yahay barnaamij bilo ah oo kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee bil waliba dadka ugu dhibcaha badan ee barnaamijka ka qayb galay xagga dhibcaha ugu tirada badan lasii doono abaalmarino kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ah. Waayahay, haddaan dul marana kaalinta koowaad ee bishaas waxaa galay Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdiweli, wuu nala soo xiriiray. Waxaynu ka codsanay, sidaad ogtihiin, inuu noo soo gudbiyo taleefankiisa aynu kala xiriiri lahayn si aynu u guddoonsiino abaalmarinta kaalinta koowaad uu ku guulaystay. Aad buu umahadsan yahay Cabdiweli haddii aad daawanaysa barnaamijka, waynu helnay fariintaadii. Kaalinta labaad waa Abukar Sheekh Maxamed oo jooga wadanka Norway. Isagana sidoo kale waxaynu ka codsanay inuu nala soo xiriiro, waana aan helnay fariintii uu noo soo qoray iyo lambarkeenu kala xiriiri lahayn si aynu u guddoonsiino asagana kaalinta labaad oo uu ku guulaystay. Aad baad u Mahadsantihiin. Deeqa ayaanu jecelnahay iyaduna kaalinta saddexaad in ay nala soo xiriirto, haddii ay awoodana ay barnaamijka dib ugu soo laabato. Bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, Maxamed Saciid, waan ku maqlaa. Ada hadda sidaa ii maqashaan?
Si wanaagsan Deeqa, aad baad u mahadsantaha marka koowaad, waana kaaga mahad celinayaa dadaalka dheeriga ha samaysay. Iminka si wanaagsan baan kuu maqalnaa, Deeqa.
Ru'aanti alxamdulilah. Marka hore Ilaahay mahad iskale. Marka koowaad
Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta magaalada ay joogto wadanka Norway aynaada qaaradda tan Yurub, run ahaantii waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay u dadaalayso, balse Deeqa waxaa moodaa in ay jirto cillad xagga hawada ah, waana ka xunnahay in aynu mar labaad aynu ku maqli karin, laakiin waxaanu jecelnahay mar kale in aynu kusoo gelino hawada haddii ay eebe uu noo saqiro ama ay noo fududaato. Waxaa moodaa in ay jirto cillad xagga hawada ah. Waa Deeqa Maxamuud Yuusuf.
Waad mahadsantahay, Maxamed Saciid. Anigoo caawa inaan
Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway, kaalinta saddexaadna ku guuleysatay, ahaydna qofka ku guuleystay kaalinta saddexaad ee barnaamijkeeni bishii January ee sanadkan 2013. Run ahaantii waynu jeclaan lahayn, Deeqa, in aynu codkaaga si wanaagsan aynu u maqalno, balse waxaa jirta sida cad cilad xagga hawada ah. Wayna ka xunnahay, Deeqa. Haddii ay noo suurta gasho mar kale ayaan isku dayi doonaa, iyadoo farsamo yaqaanadu ay ku dadaalayaan sida ugu wanaagsan ee ay kugu soo celi karaan hawada, iyadoo ay qaladkuna yahay cilad xagga hawada ah. Waxaan jeclahay qadadka kale inaynu fursad siino iyo qadka xiga ee caawa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi fursad uu yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa moodaa qadadkaasna inay soo socdaan, bal markaana haddaan xuso sidaan hore in kugu sheegay, Deeqa waxay ahayd kaalinta saddexaad, Abukar Sheekh Maxamed oo Norway jooga kaalinta labaad, Cabdiweli Cabdilaahina wuxuu ahaa kaalinta koowaad. Sidaas daraaddeed aan jecelnahay in aan guddoonsiino haddii ay beedmo kaalimi ay ku guuleysteen. Guud ahaan ay ugu hambalyanayaan maamulka iyo weliba shaqaalaha iyo soo saaraha barnaamijka guud ahaan ay u hambalyanayaan. Bal markaana qadka xiga ayaan jecelahay, iyadoo daawadayaal fara badan ay qadadka ka buuxaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Haa, magacayga waxaa la Cali Xuseen Cumar.
Cali.
Switzerland, Sangalan ayaan joogaa. Magaalada Sangalan gaar ahaan.
Cali Xuseen oo jooga wadankii Switzerland. Waxaan filayaa, Cali, inay tahay markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Haa, si wanaagsan.
Waayahay, sidee lagu yahay Switzerland, Cali?
Aad buu fiican yahay wallahi.
Waayahay.
Mar walba qadka waa isku dayaa, laakiin qadka waa cariiri ma ii baxaya makaste.
Ha Cali, waxa waaye nasiibka aad baa u dadaashay, iyadoo ay tahay dad fara badan oo barnaamijka ku xiran, laakiin haddana waa lagu nasiib badan yahay, waa la kala nasiib badan yahay. Waxaan jeclahay, Cali, on inaan u gudbo xagga su'aalaha. Waa su'aal kaa horeysa, waan jeclahay daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Sidaad la socotid, su'aasha hadday tahay mid ka faa'iidaysiya, wax dhibcaa ma ku heli doontid. Haddii aad qaladidna dhib ma laha, waad nala joogi doontaa. Waan filayaa, Cali, oo diyaar inaad tahay.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan sheegtaa su-aashan waa su-aal kaa horeysa, aan jecel inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waxaad sheegtaa halka uu dhaco jiha ahaan wadanka Angola marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Marka wadanka Angola jiha ahaan qaaradda Afrika dhinacee buu kaga yaalaa?
Qaaradda galbeedka.
Waayahay, dhanka galbeed baa tiri, Cali Xuseen, oo sidaan hore kuugu sheegay, haddii aad qaladid dhima lahaa su-aashu maadaama ay ahayd mid ka faa'iidaysiya, laakiin haddii aad sixi lahaydna dhibcamaada ku hesheen. Cali Xuseen oo jooga Switzerland iminkana qadka si toos ugu jira, su-aasheena weydiinay waa uu hareer maray, isaguna wuxuu yidhi dhanka galbeed, laakiin daawadayaasha haddaan uga faa'iideyno barnaamijkeena ku xiran, wadanka Angola ayay ahayd su-aashu, dhinacee buu dhacaa ama uu kaga yaalaa jiha ahaan qaaradda Afrika? Jawaabta saxda waxay tahay wadanka Angola wuxuu kaga yaalaa qaaradda Afrika dhanka koonfureed ayuu kaga yaalaa, marka ma aha dhanka galbeed, wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed ee qaaradda Afrika. Waxaan jecelahay, Cali Xuseen, markaana inaan u gudbo su-aashaad adigu aad xaqa u leedahay. Waan filayaa inaad diyaar tahay, Caliow.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Waayahay, Cali Xuseen, waxa aad sheegtaa fanaanka Kaynaan ee caanka ah oo ah fanaan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Waxaad sheegtaa fanaankaas magaciisa oo saddexan.
Ma hayo wallahi.
Waayahay, Cali Xuseen oo jooga Switzerland aad iyo aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan uu usoo gaabiyay, waana kaga mahad celinayaa. Markii koowaadna uu yiri inay tahay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Cali, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaa jira daawadayaal fara badan oo iyagu barnaamijka ku xiran, islamarkaana fariimo kala gedisan xagga Twitterka iyo Facebook noogu reebaya, khaasatan xagga Twitterkana iminka ujeedo. Qaybta hoose shaashadana fadlan haddii ay kuu suurtageli weysa xagga Skype inaad nagala qayb qaadato, waxaad ku reebi kartaa fariimahaaga xagga Facebook iyo Twitterka iyo emailkeena oo ah kulan@tvuniversal.net, iyadoo fariimihiina aan jecelnahay inaan kugu soo gudbino barnaamijka qeybihiisa dhexe iyo inta dambe. Aadna ku mahadsantihiin daawadayaasha kale ee xagga Twitterka kusoo qoraya inay Iminka si toos u daawanayaan. Waad mahadsantihiin meel walbaad joogtiin. Qadadka oo fara badan waxaan sidoo kale jecelahay inay jiraan, farsamaduna ay codsanayso, khaasatan bahda barnaamijkan Kulan Wax Kororsi, inay jiraan daawadayaal fara badan oo jecel barnaamijka inay nagala qayb qaataan, balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay in magacyadooda iyo sawirada ay soo saartaan aysa islahayn. Waxaa dhacday wiilal magacyadoodii magac wiil uu yahay, sawirka u saaranna uu yahay sawir gabdheed. Marka waxaan jecelnaha daawadayaasha si marka ay u helaan abaalmarino in ay fadlan magaca qofka iyo sawirka inuu isleeyahay. Haddii aad isticmaalaysid magaca qof walaalka ama gabar ama wiilah, waa arrin kale, laakiin waxaa dhacday dad fara badan oo barnaamijka kusoo gala magacyo gabdheed, haddana markii laga qabto oo lasoo dhaweeyo oo nasiibka uu qofku u galo nasiib wanaag in ay noqdaan wiil. Marka waxaan jecelnaha fadlan qof waliba magaciisa iyo sawirka iyo barnaamijka midkuu kusoo galay inay islahaadaan. Daawadayaasha meel walba joogaan. Qadka xig ayaan jecelahay inaan fursadda siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Waxaan joogaa waddanka Sweden, walaal.
Waxaad joogtaa waddankii Sweden. Fadlan magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Abubakar Axmed Waaberi.
Abukar mase Abukar?
Abubakar, Abubakar.
Abukar, maxaa lagugu daraa fadlan adigoo raalliya?
Axmed Waaberi.
Abubakar Axmed Waaberi. Waxaan filayaa, Abubakar, inay tahay markii kuugu horreysay aad nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Sax sax.
Waxaan jeclahay, Abubakar, oo sidoo kale inaan kaa codsado kamerada inaad si fiican iskugu aadisid, iyadoo ay tahay in ta ugu fara badan inaynu arkeyno daaha kaa dambeeya. Aan jeclaan waayahay Abubakar Axmed oo jooga wadankii Sweden ee qaaradda tan Yurub. Abubakar, waxaan jecelahay xagga su-aalahan haddaan u tago, su-aal kaa horeysa inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waxa aad og tahay su-aasha haddii taa ka faa'iidaysid dhibco ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhib malaha, waad nala joogi doontaa. Waxaan filaya inaad diyaarta, Abubakarow.
Si fiican.
Waayahay Abubakar, waxa aad sheegtaa magaca fanaanka Soomaaliyeed ay keenaan ee ah fanaan caan ah oo dhalinyaro ah. Fadlan waxaa sheegaysaa Keenaan magaciisa oo saddexan.
Keenaan wala runtii ma kashay mugti runtii.
Ma garanaysid, dhima laha. Abubakar Axmed Waaberi oo jooga wadankii Sweden ahna markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb galo. Su-aashu waxayd mid ka faa'iidaysiya, sidaa daraaddeed Abubakar dhima laha, waad nala joogi kartaa. Waxaan jeclaa daawadayaasha kale iyagu barnaamijka daawanaya inaan uga faa'iideyno. Su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa fanaanka da'da yar ee caanka ah ee Soomaaliyeed Keenaan magaciisa oo saddexan. Jawaabtu waxay tahay magaciisa saddexan waa Keenaan Cabdi Warsame. Magaciisa oo saddexan waa Keenaan Cabdi Warsame. Waxaan filayaa, Abubakar, iminka inaad diyaar u tahay su-aashaadii.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, su-aashan haddaa qaladid macnaheedu waxay noqonaysaa inaan daawadayaasha kale u gudubno. Haddii aad saxdidna waxaa ku heli doontaa dhibco. Waxayna tahay: waxa aad sheegtaa wadanka 10aad ee ugu dadka badan adduunka. Waxa aad sheegtaa wadanka 10aad ee ugu dadka badan adduunka xagga tirada dadka. Ma Malaysia, ma Jabanba, ma Shiinaha? Wadankee weeyaan?
Waxaan dhihi lahaa Jabaanka ayaan dhihi lahaa.
Waayahay, waa Axmed oo isagu Axmed Abukar Axmed Waaberi oo jooga wadankii Sweden. Su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay, halkaa wuxuu ku leeyahay hal dhibic. Wadanka 10aad ee ugu dadka badan caalamka ayaynu weydiinay, aynu niri ma wadanka Jabanba, ma wadanka Shiinaha, mase waa wadanka Malaysia? Waa uu saxay su-aashii aynu weydiinay. Axmed wuxuu joogaa wadankii Sweden, iminkana qadka si toos ayuu ugu jira. Axmed, waxaan ku leeyahay marka koowaad hambalyo adiga iyo reer Sweden.
Mahadsanid walaal.
Waayahay Axmed, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay waxaanu gudbaya haddii ay bidmo su-aasha xigta ee aad markaa xaqa u leedahay in lagu weydiiyo, maadaama su-aashii hore aad saxday. Aan filayana inaad diyaar u tahay.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, xagga kubadda cagta ayaa loo laabtay. Waxa aad sheegtaa wadanka ugu guulasha badan xagga guulaha marka ay timaado ee koobka kubadda cagta ee ragga ee qaaradda Africa, ee markaa dadka qaarkood ay u yaqaaneen African Cup of Nations, dadka qaarkoodna ay yidhahdaan African Nations Cup. Marka magacyada ha kala gedisnaadaan, laakiin waa koobka kubadda cagta ragga ee qaaradda Africa. Wadanka ugu tirada badan ee ku guulaystay, adigoo sheegaya magaca wadankaas iyo inta jeer uu ku guulaystay koobka ee qaaradda Africa.
Waxaan dhihi lahaa waddanka Nigeria.
Waayahay, Abubakar Axmed Waaberi oo jooga wadankii Sweden, sidaad la socotiin daawadayaal ama intiinii dambe nagu soo biirtay iminka, wuxuu saxay su-aashii hore, wuxuuna halkaas ku lahaa hal dhibic oo u qaaday reer Sweden. Su-aashii labaad aynu weydiinay Axmed Abubakar Waaberi waa uu qalday, waa uu hareer maray, laakiin Axmed waxaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsana barnaamijka aad ugu xiran tahay. Waayahay, daawadayaal fara badan ayaa qadka sugaya la leeyahay, bal markaana aan u gudbo si aanu fursad u siino daawadayaasha kale, iyadoo hadday ini suurtagali weysa xagga Skype-ka qaybta hoose barnaamijka waa Facebook iyo emailka iyo Twitterka iyo Blackberryga aad noogu soo diri kartiin fariimihiina iyo fikradiina kala gedisan ee ku wajaha barnaamijka. Waxaan jeclahay qadka xiga ee barnaamijka caawa fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacaygu waa Cumar Cabdi Xasan, waxaan joogaa Sweden.
Cumar Cabdi Xasan, waxaa u moodaa caaway in ay reer Sweden fursad ay heleen. Cumar, ma markii kuugu horeysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid?
Haa walaal.
Waayahay Cumar, waan kugu soo dhaweynaynaa. Sidee lagu yahay Sweden, khaasatan dhinacaad ka joogtid, Cumarow?
Sweden waa lagu fiican yahay bro.
Waayahay Cumar, waxaan jecelahay su-aashan waa su-aal ka faa'iidaysiya inaad uga faa'iidaysid daawadayaasha sida sharciga guud ee barnaamijku yahay. Haddii su-aasha aad qaladid, dhib ma laha, maadaama ay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna, dhibco ku heli maysid. Waan filaya inaad diyaar tahay, Cumar.
Diyaar ahay.
Waayahay Cumar, waxaad sheegtaa wadanka ugu guulasha badan xagga koobabka. Waxaan ka hadlaynaa koobka kubadda cagta ee ragga ee qaaradda Afrika, wadanka ugu guulasha badan. Marka koobkaas magaciisa dad waxay yidhahdaan, dadka qaarkood the African Cup of Nations, dadka qaarkoodna waxay yidhahdaan African Nations Cup. Marka magaca waa koobka kubadda cagta qaaradda Afrika. Marka waxaad noo sheegtaa wadankii ugu tirada badnaa, magaca wadankaas ku guuleysta koobka iyo inta jeer uu qaado koobkaas ee qaaradda Afrika.
Haddaan su-aashaas isku dayo, waa Masar.
Waa wadanka Masar. Tir ahaana marka wadankaas imise jeer ayuu ku guuleystay?
Ilaa iyo shan mar.
Waayahay, Cumar oo isagu jooga wadankii Sweden su-aasha qayb ka mid ayuu saxay oo ah qaybtii hore, waana uu dadaalay, waadna ku mahadsan tahay. Laakiin sida ay ahayd, waxay ahayd su-aal ka faa'iidaysi, dhibca ku heli maysid. Inta kale dhimanna haddaan u dhamaystira daawadayaasha kale, su-aasha waxay ahayd: waxaa sheegtaa wadanka tir ahaan ku guuleystay koobka kubadda cagta ee ragga ee qaaradda Afrika marka ay timaado xagga tir ahaan, adigoo sheegaya wadanka magacaas, wadankaas magaciisa iyo weliba tir ahaan inta jeer ay ku guuleystay koobkaas. Waa uu saxay qaybtii hore, waa wadanka Masar ee qaaradda Afrika, laakiin tir ahaan shan jeer kumuusa guuleysan ee wuxuu ku guuleystay ilaa iyo toddoba jeer. Marka toddoba koob ayuu qaaday wadanka Masar oo ah koobka qaaradda Afrika. Cumar, waxaan filayaa inaad marka iminka diyaar u tahay su-aashii adiga xaqa u lahayd.
Insha Allah.
Haddii su-aashaan ay qaladid dhibca, waxaan filayaa inaad fahamsan tahay sharciga guud, maadaama ay tahay markii kuugu horreysay. Waxaan u gudbi doonaa daawadayaasha kale. Haddii aad saxdidna, waxaad heli doontaa dhibco. Waxaan filayaa iminka inaad diyaar tahay.
Insha Allah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca guud ee loo yaqaano lacagta Soomaaliya. Tusaale ahaan, lacagta Maraykanka oo kale waxaa loo yaqaanaa dollar, lacagta waddankan Ingiriiska oo kale waxaa loo yaqaanaa pound. Marka lacagta Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa magac ahaan?
Shilin Soomaali.
Waayahay, Cumar Axmed oo jooga waddankii Sweden waa uu saxay.
Cumar Cabdi Xasan, Cumar Cabdi Xasan.
Cumar Cabdi Xasan, si wanaagsan, aad baad u mahadsantaha Cumarow. Waa Cumar Cabdi Xasan oo jooga wadankii Sweden. Cumar, waa aad saxday su-aasheenu ku weydiinay, aad baad ugu mahadsan tahay Cumar Cabdi Xasan. Su-aasheenu weydiinay waxay ahayd: waxa aad sheegtaa lacag ahaan magaca lacagta Soomaaliya, magaceeda sheeg lacagta Soomaaliga, adiga oo tusaale ahaan dollarka Maraykanka waxaa la yihahdaa lacagtiisa dollar, lacagta waddankan Ingiriiskana waxaa la yihahdaa pound. Marka waa uu saxay lacagta Soomaaliga ama lacagta Soomaaliga magaceedu waa shilin Soomaali amase Somali shilling afka Ingiriiska marka lagu yihahdo. Cumar Cabdi oo jooga Sweden halkaas wuxuu ku leeyahay hal dhibic. Cumar, waan kuugu hambalyanayaa.
Adaa mudan.
Sida guud ee sharcigu yahay barnaamijka, Cumar, waxaan u gudbi doonaa su-aasha kale aad adigu xaq u leedahay. Aan filaya inaad diyaar tahay.
Insha Allah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa, Cumarow, deegaanka Matabaan, xaggii dalka hooyo Soomaaliya haddaan u laabano, waxa aad sheegtaa deegaanka Matabaan gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Matabaan?
Ha.
Su-aashaas haddaan isku dayo, waxa waaye gobollada dhexe.
Gobolada dhexe marka laga soo tago, gobolka khaasatan uu deegaanka Matabaan uu hoos yimaado, fadlan noo sheeg.
Galgaduud.
Waaya, Cumar Cabdi oo jooga Sweden aad iyo aad buu mahadsan yahay. Run ahaantii su-aashii hore wuu saxay, ra Sweden halkaas hal dhibic buu ugu qaaday. Su-aashii ka horreysay ee ka faa'iidaysigana qayb ka mid ayuu saxay. Cumar, waan kaaga mahad celinayna markii koowaad ee barnaamijka nagala qayb qaadata ayay tahay, laakiin su-aashii iminka ugu dambeysay inuu ku weydiinay waad hareer martay. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadato. Waayahay, Cumar Cabdi aad buu mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, qaybihiisii ugu horreeyay barnaamijkeenii labaad ee bishan March ee sanadkan 2013-ka, iyadoo qadadku ay fara badan yihiin. Waxaan jeclaha bal markaan inaan fursad siino qadadka xiga ee iyagoo caawa fursad u yeeshay inay nagala qayb qaataan barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waa Cabdiweli Cabdullaahi oo jooga waddanka Netherland.
Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland. Marka koowaad, Cabdiweli, waxaan jecelahay in aan ka faa'iidaysto fursad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan barnaamijka iyo maamulka TV-ga, inaan kuugu hambaliyeeyo inaad ku guulaysatay kaalintii koowaad ee barnaamijkii Kulan Wax Kororsi qaybtiisii baxday bishii January ee sanadkan 2013-ka, adiga oo ku qaatay afar dhibcood kaalinta koowaad. Cabdiweli Cabdilaahi, waxaan ku leeyahay marka koowaad hambalyo.
Thanks, mahadsanid.
Waayahay, kaas waa Cabdiweli Cabdillahi oo iminka qad ku jira, islamarkaana ah sida aan hore u sheegay daawadihii ku guuleystay kaalinta koowaad. Aan ugu hambalyeynayno, aan jecelnahana haddii ay beedmo toddobaadyada soo socda ama toddobaadka soo socdaba haddii ay beedmo in la gaarsiin doono abaalmarinta ay uu u qalmo qofka kaalinta koowaad ku guuleysta. Iminka waxaan jecelahay, Cabdiweli, inaan u gudbo su-aasha aan jecelahay inaad uga faa'iidaysid daawadayaasha barnaamijka.
Sidaa og tahayna ma aha mid aad dhibco ku helaysa maadaamay tahay mid ka faa'iidaysiya.
Okay, waa isku dayaa.
Waayahay Cabdiweli, waxaad sheegtaa deegaanka Matabaan gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Wuxuu hoos yimaadaa gobolka Hiiraan.
Waayahay, Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland, su-aashu maadaama ahayd su-aal ka faa'iidaysiya waa uu saxay. Deegaanka Matabaan gobolada uu hoos gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya waa gobolka Hiiraan. Sidaa daraaddeed Cabdiweli waa uu saxay, balse dhibco ku heli maayo. Iminka Cabdiweli waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay ee aad haddii aad saxdid dhibco ku heli doontid, haddii aad qaladidna aan jecelaha daawadayaasha kale inaan u gudbo. Aan filayana iminka diyaar inaad tahay. Waayahay, Cabdiweli Cabdilaahi jooga Netherland, iminkana si toos ugu jira qadka. Cabdiweli, waxa aad sheegtaa magacyada shanta wadan ee leh ama isticmaala ama isticmaali karaba codka veto, oo ah codka veto waxaa la yidhahdaa codka diidmada qayaxan oo ay isticmaalaan shan wadan oo keliya oo iyagu ah shanta wadan ee joogtada ka ah Qaramada Midoobay. Marka waxaa sheegaysaa codkaas vetada ama diidmada qayaxan shanta wadan ee joogtada Qaramada Midoobay ee isticmaali kara magacyadooda, shanta wadan magacyadooda.
Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Russia.
Haye. Waayahay, Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland, sidaad hore ula socoteenna ku guulaystay kaalinta koowaad ee barnaamijkeenii baxay bishii January. Aan mar marban jecelnahay inaan u hambalyeeno daawadayaasha iyagu dadaala. Su-aasheenu iminka weydiina daawadayaal waa uu saxay Cabdiweli. Waxa ayna ahayd waxaad sheegtaa magacyada shanta wadan ee leh ama isticmaali kara codka veto. Haddii codka vetoada fahmina, waa codka diidmada qayaxan ee isticmaali karaan shanta wadan ee joogtada ka ah golaha Qaramada Midoobey ay idhaahdo, islamarkaana ah cod diidmo qayaxan ay leeyihiin shantaa wadan. Marka waxaynu weydiinay fadlan sheeg shantaa wadan magacyadooda. Cabdiweli Cabdilaahi waa uu saxay, wuxuu joogaa Netherland. Jawaabta saxdaana waxay tahay waa shanta wadan ay kala ah wadanka Maraykanka, wadankan Ingiriiska iyo wadanka Faransiiska, wadanka Shiinaha iyo weliba wadanka Ruushka. Shantaa wadan ee kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka waa shanta wadan ee leh codka diidmada qayaxan ee veto ee Qaramada Midoobay. Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga Netherland, waxaad leedahay hal dhibic, hambalyo.
Thanks.
Waayahay, bal waxaynu jecelnahay sidaad ogtihiin inaan usii gudubno xagga su-aalaha, maadaama uu qofku haddii uu saxo sharciga guda barnaamijku yahay in uu su-aalihii aanu weydiino. Waayahay Cabdiweli, waxaad sheegtaa iminka cabitaanka biyaha Coca-Colada. Cabitaankaas waxaa laga cabaa caalamka oo dhan ama dunida maanta aynu ku noolnahay marka laga reebo laba wadan oo keliya. Marka waxaa sheegaysaa labada wadan ee aan laga cabin cabitaanka biyaha Coca-Colada, magacyada wadamadaas.
Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waa Sacuudiga iyo Qatar oo malaha.
Waayahay, wadamada Sacuudiga iyo Qatar ayuu leeyahay Cabdiweli Cabdillahi oo jooga Netherland. Sidaan hore kugu sheegay, maadaama dadka ku guuleysta aynu jecelnahay in aan run ahaantii uga mahad celino sida wanaagsan uu barnaamijka ugu xiran yahay iyo weliba dadaalka uu muujiyay, islamarkaana kaalintii koowaad ee bishii January. Hambalyaduna ay mar walba ay tahay mid muhiima in qofka loogu hambaliyo dadaalkiisa. Balse iminka su-aasha aynu weydiinay ee ugu dambeysay Cabdiweli Cabdilaahi waa uu qalday, iyadoo qaybtii hore su-aashii hadayta aynu weydiinay uu hal dhibic helay oo reer Netherland caawa uusan wax la-aan dhigin oo hal dhibic uu helay, balse su-aashiisii labaad isku daygii labaad uu sameeyey waa uu qalday. Cabdiweli, marka koowaad waxaan ku leenahay hambalyo sida aad og tahay. Marka labaadna waxaan leenahay haddii abeedmo waxaanu jecelnahay barnaamijyada kale inaad nagala soo xiriirtid.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, isku daya.
Haddii abeedmo. Cabdiweli Cabdillahi oo jooga waddanka Netherland aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi oo si toosa in kaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Universal xaruntiisa dhexe magaalada London, oo caawa fariimo kala gedisan iyo aan jecelnahay fikradihiina in aynu sidoo kale qaybaha dhexe barnaamijka kusoo qaadano, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo xagga Twitterka fariimo noogu reebaya, islamarkaana qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysid ee Facebook iyo Twitterka iyo emailka iyo weliba BlackBerry aad noogu soo diri kartid haddii ay kuu suurtageli weyso xagga Skype-ka inaad barnaamijka kaga qayb qaadato. Waayahay, bal markaana daawadayaasha aynu siino fursad iyagu ay jecel yihiin inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Qadka xiga aan jecelaha bal markaan inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Waxaan joogay Sweden, magaciisa waxaa waaye Axmed Xasan Maxamed.
Waxa aad joogtaa waddankii Sweden. Fadlan adoo raalli iigu soo celi magacaaga.
Axmed Xasan.
Axmed Xasan. Waxaan filaya Axmed oo inay tahay markii kuugu horreysa aad nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Haa.
Waayahay, daawadayaal fara badan oo aad caawa adigu ka mid tahay ayay tahay markii ugu horreysay. Waan kugu soo dhaweynayaa marka koowaad barnaamijka, Axmed Xasan. Khaasatan Sweden dhinacaad ka joogta sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay wallahi, maasha Allah waay.
Waayahay, maadaama ay taa markii kuugu horreysay, Axmed, oo aad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid, waxaan jecelahay inaan ku xasuusiyo su-aashu waa mid ka faa'iidaysiya. Sidaad og tahana, maadaama ay su-aashu tahay mid ka faa'iidaysiya, haddii aad saxdid dhibco ku heli maysid, haddii aad qaladidna waxaan jecelnahay inaad nala joogtid oo aynu u gudubno su-aasha aad adigu xaqa u leedahay. Marka iminka su-aashaan ku weydiin doono, Axmed, waa mid aan jecelahay daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid. Waan filayaa inaad diyaar tahay.
Haa.
Waayahay, Axmed Xasan oo si toosa iminka qadka ugu jira Sweden jooga. Axmed, oo waxaad sheegtaa cabitaanka biyaha Coca Colada oo ah cabitaan laga cabo caalamka ama dunida maanta aynu ku noolnahay oo idil, marka laga reebo laba wadan oo qura. Fadlan marka waxaad noo sheegtaa labada wadan ee aan laga cabin biyaha cabitaankaas ama cabitaanka Coca Colada. Labada wadan magacyadooda noo sheeg.
Labada wadan waxaa waaye, haddaan qiyaaso hadda, Uganda
iyo
iyo Sacuudiga.
Waayahay, Axmed Xasan oo jooga wadankii Sweden ahna markii ugu horreysay oo barnaamijku nagala qayb qaato, dadaal wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan, Axmed, oo iskugu dayaysid inaad jawaabta heshid. Laakiin waxaa mudda daawadayaasha inuu u badnaayeen wadanka Sacuudiga, iyadoo daawadihii kaa horreeyay uu yidhi wadanka Sacuudiga iyo wadanka Qatar, adiguna aa iminka leedahay wadanka Sacuudiga iyo Uganda, balse ma aha jawaabta saxda. Haddii daawadayaasha aan jecel lahay barnaamijka iyagoo ku xiran aan uga faa'iideyno, waxay ahayd su-aasha cabitaanka biyaha Coca Colada oo ah cabitaan laga cabo caalamka ama dunidana maanta ku noolnahay idilkeed ama oo dhanba marka laga reebo laba wadan oo keliya. Fadlan noo sheeg labada wadan ee aan laga cabin cabitaanka biyaha Coca-Colada ayay ahayd su-aashu. Jawaabta saxda waxay tahay labada wadan waa wadamada kale ah wadanka Cuba iyo weliba wadanka North Korea. Labada wadan ayaa ah labada wadan ee aan laga cabin cabitaanka biyaha Coca-Colada, waa wadanka Cuba iyo weliba wadanka North Korea. Waan jecelaha daawadayaasheena iyagoo aalaaba qalinka iyo waraaqda is ag dhigtay inaynu uga faa'iideyno. Bal markaana waxaan jecelahay Axmed Xasan inaan u gudbo su-aasha isagoo xaqa u leeyahay. Axmed, waan filaya inaad diyaar tahay. Halo, waxaa la leeyahay Axmed Xasan oo jooga wadankii Sweden qadkii buu ka baxay, iyadoo aan hore u xasuusiyey haddii daawaduhu uu saxo ay haddii daawaduhu uu yahay mid su-aal ah ka faa'iidaysi in uu nala joogo. Waxaan jecelahay bal markaan inaan fursad siiyo qaar ka tirsan daawadayaasha iyagoo xagga Twitterka, iyadoo ay jiraan fariimo fara badan oo noo soo dirteen, kullina aanay soo wada qaadan karin. Skype-kan aan jecelahay inaan usoo laabto waa Cabdilaahi Maxamed oo jooga magaalada London, kana mid a daawadayaasha iyagoo aad ugu xiran. Wuxuu leeyahay barnaamijka aad baan u jecelnahay, waynu daawanaa. Run ahaantii ammaan iyo weliba fariimo kala gedisana noo soo dirteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Balse Cabdilaahi wuxuu leeyahay intaa marka laga soo tago, barnaamijka Kulan Wax Kororsi waa mid aynu wada sugna buu leeyahay qoyskoo idil. Run ahaantiina u moodid fariimahaas inay ahaayeen fariimo fara badan oo aan kasoo qaadana Cabdilaahi keliya, oo dad fara badan baa jiray oo isku mid ay ahaayeen, kulligood mayna soo wada qaadan karin. Cabdilaahi, aad baad u mahadsantahay adiga iyo qoyskaaga ku nool magaalada London iyo guud ahaan inta kale ee daawata barnaamijkeena. Waxaan jecelahay bal markaana qadadka kale inaan u laabto. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, magaceyga waxaa la yidhahdaa Abubakar Sheekh Cumar Sheekh Maxamuud, waxaana joogaa waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Abubakar oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaan filayaa inay tahay marka kuugu horreysa, Abubakar.
Maya, hadda ka hor oo ka qayb qaatay bishii soonka ahayd, hal habeen baa ii suurto galay, marka laba dhibcood aan habeenkaas helay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan, iminkaan si fiican kuwa xasuusanaa, Abubakar, marka dib loo raaca xagga magacyada, iyadoo weliba aad ka mid ahayd dadkii sida wanaagsan dadaal kuu muujiyey barnaamijkeenii Kulan Wax Kororsi qaybtiisii baxda sanadkii tagtay ee bishii Ramadaanka. Waxaanu ku leenahay khaasatan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, meeshaad ka joogtid, dhinaca ka joogtid khaasatan, sidee lagu yahay iyadoo doorashooyinka ay iminka sii dhamaadeen?
Walaalo, waa lagu fiican yahay, intaan ka warqabo wax dhiba ma jiraan.
Waayahay, Abubakar oo isagu iminka jooga Nairobi, iminkana qadka si toos ugu jira, aan dareemi karnana waqti dambe inay u tahay, aad buu umahadsan yahay Abubakar. Waxaan jecelahay su-aasha kuusoo baxday inaan u gudbo, waan filaya inaad diyaar tahay.
Insha Allah waa isku dayaya, ha.
Waayahay Abubakar, waxa aad sheegtaa haweeneyda keliya ee uu Ilaahay magaceeda ku xusay Qur-aanka Kariimka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa Maryama bintu Cimraan.
Waayahay, Abubakar oo jooga magaalada Nairobi waddanka Kenya, islamarkaana u tahay waqti dambe, aad buu umahadsan yahay. Su-aashiinu weydiinay waa uu saxay. Haddii aan u dulmaro daawadayaasha kale barnaamijka ku xiran ama alaaba jawaabaha qorta, su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa haweeneyda keliya ee uu Ilaahay magaceeda ku xusay Qur-aanka Kariimka. Jawaabtu waa Maryama. Allaha ulajeedadoodana waxa ay ahayd inuu Ilaahay ummadda u sheegay inuusan Ilaahay waxba uusan dhalin, balse Nabi Ciise calayhi salaam ay dhashay Maryama. Sidaa daraaddeed Abubakar, waxaad joogtaa magaalada Nairobi, waxaana filayaa guud ahaan dadka daawanaya barnaamijka magaalada Nairobi ama guud ahaan waddanka Kenya jooga inaad hal dhibic u qaaday, waana kugu hambalyanayaa.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Waayahay Abubakar, waxaan u gudbayaa sida guud ee sharciga barnaamijku yahay. Su-aasha labaad ee aad adigu xaq u leedahay, waxa aad sheegtaa deegaanka Shibis gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Bismillah, haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo, wuxuu hoos yimaadaa gobolka Banaadir.
Waayahay, Abubakar oo iminka jooga magaalada Nairobi, caawa waxa uu muudaa run ahaantii inuu si wanaagsan u dadaalayo. Ilaa iyo iminka waxaad u qaadaray Nairobi ama guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya laba dhibcood. Waan kuugu hambalyanaya mar labaad. Haddii aan xasuusiyo su-aasha aynu weydiinay Abubakar daawadayaasheena waxa ay ahayd: waxa aad sheegtaa deegaanka Shibis gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka ee Soomaaliya. Ala dadku way isku qaldaan, dad fara badan waxaa jira yirahda magaalada Muqdisho, laakiin magaalada Muqdisho waa caasimadii, laakiin gobol ahaan marka la yiraahdo, su-aasha ay tahay gobol ahaan, deegaanka Shibis wuxuu hoos yimaadaa gobolka Banaadir. Abubakar oo iminka Nairobi jooga, qadkana si toos ugu jira, ayna tahay waqti dambe, waa uu saxay Abubakar sida guud ee sharciga uu yahay. Waxaan jecelahay in aan u gudubno su-aasha saddexaad. Waan filayaa inaad diyaar tahay.
Insha Allah, waa isku dayaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, nasiibkaaga. Su-aasha saddexaad ee kuusoo baxda waxay tahay: tira ahaan waxaad sheegtaa, tira ahaan waa intee wadan wadamada la isku yiraahdo European Union ama EU? Ma 200 oo wadanba, ma 20 wadanba, ma 27 wadanba, mise waa 72 wadan? Marka tira ahaan wadamada la isku yiraahdo European Union waa meeqa?
Hal mar ma iigu celi kartaa?
Waayahay, Abubakar oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, sida guud ee sharcigu yahay hal mar oo qur ayaan kuugu celi karaa. Su-aashu waxay tahay: tira ahaan waa intee wadamada la isku yiraahdo European Union ama EU-da? Ma 200 oo wadanba, ma 20 wadanba, ma 27 wadanba, mise waa 72 wadan?
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 27 wadan.
Waayahay, Abukar oo jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, run ahaantii su-aashii saddexaad ayuu iyada oo saxa uu sheegay. Waxaan jecelahay in aan kuugu hambaliyeeyo sida wanaagsan ee aad caawa usoo diyaar garowday. Abukar waxa uu run ahaantii la leeyahay gacantiisa, islamarkaana uu leeyahay guulay aan usoo hayo magaalada Nairobi. Waxaan filayaa daawadayaal fara badan oo jooga waddanka Kenya inay caawa ay aad kuugu faraxsan yihiin. Waxaan leedahay saddex dhibcood. Su-aasheenu weydiinay haddaan ugu celiyo Abubakar waxay ahayd: tira ahaan waa intee wadamada laysku yiraahdo European Union ama EU-da, iyadoo tira ahaan aynu siinay options amase mid kamid a inuu doorto. Ma 200 oo wadan bay ahayd baynu niri, ma 20 wadan bay ahayd, ma 27 wadan bay ahayd, mise 20, mise 72 wadan weeye wadamada laisku yiraahdo EU-da ama European Union? Waa uu saxay, waa 27 wadan wadamada laisku yiraahdo European Union ama EU-da. Abubakar oo jooga magaalada Nairobi wuxuu leeyahay halkaas saddex dhibcood. Abubakar, waxaan jeclahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay inaan iminkana u gudbo su-aashaadii afraad ee aad adigu xaq u leedahay oo aan filayo inaad iminka diyaar tahay.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo isku dayaya.
Waayahay, waxa aad sheegtaa waddanka shanaad ee ugu dhulka ballaaran caalamka. Ma waddanka Shiinaha, ma waddanka Australia, ma waddanka India, ma waddanka Brazilba, mise waa waddanka Maraykanka? Haddii aan kuugu celiyo hal mar oo qura, Abubakar, sida guud ee sharcigu yahay, waxa aad sheegtaa waddanka shanaad ee ugu dhulka ballaaran caalamka. Ma waddanka Shiinaha, ma waddanka Australia, ma waddanka India, ma waddanka Brazilba, mise waa waddanka Maraykanka?
Bismillah, haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa wadanka Brazil.
Waayahay, Abubakar oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxa uu saxay su-aashii afraad eenu weydiinay, iyadoo caawa u muudid magaalada Nairobi in guud ahaan daawadayaasha jooga ay run ahaantii ku faraxsan yihiin. Abubakarna laga dareemi karo farxad sida wanaagsan oo u dadaalay. Halkaa wuxuu ku leeyahay afar dhibcood, iyadoo weliba waqti dambe u tahay. Dadaal wanaagsan buu muujiyey. Ilaa iyo iminkana qaybteenii labaad ee barnaamijkeenii labaad aan iraahdo ee bishan March xagga dhibcaha isaga ayaa hogaaminaya, iyadoo su-aalahay yihiin mid nasiiba qof walba su-aalaha usoo baxa. Haddii daawadayaasheena aynu weydiino, haddaynu daawadayaasheena aan iraahdo aan uga faa'iideyno su-aashii ugu dambeysay khaasatan aanu xasuusino, waxay ahayd: waxa aad sheegtaa waddanka shanaad ee ugu dhulka ballaaran caalamka, adiga oo sheegaya mid ka mid a wadamadan: ma waddanka Shiinaha, ma waddanka Australia, ma waddanka India, ma waddanka Brazilba, mise waddanka Maraykanka? Haddaba waddanka shanaad ee ugu dhulka ballaaran caalamka waa waddanka Brazil. Sidaa daraaddeed Abubakar oo jooga magaalada Nairobi wuxuu halkaa ku leeyahay ilaa iyo iminka afar dhibcood. Abubakar, iminka waxaanu gudbayaa sida sharciga guuda barnaamijku yahay su-aashii shanaad ee aad adigu xaqa u lahayd, aan filayana inaad diyaar tahay.
Hadduu Ilaah yiraahdo waa isku dayaya ayadana insha Allah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa nebigii birta garaaci jiray ama tumi jiray si uu uga ganacsado. Abubakar, waxa aad sheegtaa nebigii birta garaaci jiray ama tumi jiray si uu uga ganacsado.
Bismillah, haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa Nebi Daawuud.
Waayahay, daawade Abubakar oo jooga magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, islamarkaana ka mid a daawadayaashii ee u suurta gashay inay ka qayb qaataan barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi qaybtiisii ugu horreysay ee baxday bishii Ramadaanka ee sanadkii tagtay 2012-kii. Abubakar wuxuu iminka sidoo kale ay u suurta gashay caawa inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena qaybtiisii labaad ee bishan March. Wuxuu hore u lahaa afar dhibcood. Su-aashii shanaad eenu weydiinay ayuu haddana saxay. Halkaa wuxuu ku leeyahay Abubakar shan dhibcood. Hambali, Abubakar.
Maasha Allah, idinkaa mudan.
Waayahay, Abubakar ilaa iyo iminka wuxuu hogaaminayaa xagga dhibcaha. Daawadayaal fara badan ayaa waxay leeyihiin Abubakar maasha Allah. Waxaanu jecelnahay daawadayaasha meel walbay joogaan inay sidoo kale yirahdaan maasha Allah. Aanu ugu hambalyeynayno tiradii ugu badneed tan iyo barnaamijka markii la furay, iyadoo daawadihii ugu dambeeyay ee guuleystay Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland oo ku qaaday afar dhibcood ayna ahayd tiradii ugu badneed.
Maasha Allah.
Iminkase laga dhibco badan yahay xagga tirada markay timaado. Iminkana Abubakar uu leeyahay shan dhibcood. Su-aashii ugu dambeysay Abubakar aan weydiiyey, haddaan daawadayaasha xasuusiyey, waxay ahayd: waxa aad sheegtaa nabigii birta garaaci jiray ama tumi jiray si uu uga ganacsado. Waa uu saxay. Jawaabta saxda waxay tahay Nebi Daa'uud calayhi salaam. Halkaas ayuu ku leeyahay shan dhibcood Abubakar. Sida guud ee sharcigana waxaan jecelahay su-aashaadii lixaad, haddii daawaduhu uu saxo su-aalaha aynu weydiino, sharciga guud ee barnaamijku wuxuu yahay daawadahaasuu nala joogayaa ilaa barnaamijka uu ka dhammaado. Haddii ay suurto gasho oo su-aalaha uu ka wada jawaabo, isagana waxaa loo qorayaa ama iyada daawadahaas ama daawadahaas dhibcihii uu qofka helo. Waxaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo Abubakar su-aashaadii lixaad ee aad caawa xaqa u yeelatay inaanu ku weydiino oo aan filayo inaad diyaar tahay.
Hadduu Ilaah yiraahdo, ayadana isku dayaya.
Waayahay, waxa aad sheegtaa intee sano ayuu madaxweynihii hore ee dalka Libiya Mucamar al Khadaafi, oo ay dadka qaarkood u yaqaaniin Coronel Gaddafi, ayuu xukumayay? Marka madaxweynaha imise sano ayuu xukumayay ama uu madaxweyne ka ahaa waddanka Libiya tira ahaan, adiga oo noo sheegaya?
Wallaahi su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, 41 sano inay tahay umalaynaya.
Waayahay, Abubakar oo jooga magaalada Nairobi waddanka Kenya, isku day wanaagsan. Ilaa iyo iminka waa qofkii ugu horreeyay ee tirada ugu badan ebed intii barnaamijka uu socday keenay, iyadoo daawadayaashii kaalimihii koowaad ee bilihii taga guulaystay qaarkood ay ku qaadeen saddex dhibcood, qaarkood ay ku qaadeen afar dhibcood. Balse ilaa iyo iminka barnaamijka bishan oo aan soo gabagaboobin, Abubakar oo jooga magaalada Nairobi waddanka Kenya wuxuu leeyahay shan dhibcood. Ayaanu leenahayna magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya caawa waxaad u qaaday dhibco fara badan, aana sidoo kale kaaga mahad celinaya waqti dambe inay ku tahay oo aad barnaamijkana ku xiran tahay. Balse su-aashii ugu dambeysay Abubakar oo magaalada Nairobi jooga aynu weydiinay waa uu hareer maray, waana su-aashiisii lixaad. Abubakar, markood waxaan ku leenahay guud ahaan barnaamijka iyo maamulka waad mahadsan tahay, waana kuu hambalyeynayna. Waxaanu jecelnahay sidoo kale barnaamijyada kale haddii ay kuu suurta gasho in aad nagala soo qayb gashid.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, adinkaa mudan, waan isku dayayaa haddii ii suurto gasho, inkastoo shaqo lagu jiro, marka waa isku dayi doonaa insha Allah.
Mahadsanid. Abubakar oo jooga magaalada Nairobi waddanka Kenya ayuu ahaa. Run ahaantiina kaga mahad celinaya dadaalka dheeriga oo uu muujiyey, iyadoo muuday daawadayaal fara badan inay leeyihiin qadadkii baynu wax badan sugaynay, laakiin nasiibka amase sharciga guud ee barnaamijka ayaa wuxuu yahay haddii fadlan daawaduhu uu saxo su-aasha wuu nala joogi doonaa. Waxaan jeclahay qadka xiga, iyadoo weliba fariimo fara badan aan hayna sidaan hore inkugu sheegay, aan jeclahay qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka inaan kusoo qaato. Balse qadka xiga intaana sidoo kale aan u gudbina, jeclahay xasuusin ka timid xagga farsamo yaqaanada barnaamijkan oo iyagu waqti badan geliya, run ahaantiina aan kaga mahad celinayo. Fariintan waxay tahay: waxaa jira dad fara badan oo xagga Skype-ka magacyadooda iyo weli sawirada ay soo saartaan aan islahayn. Waxaa marka ay farsamo yaqaanada iyo guud ahaan barnaamijka iyo bahda barnaamijkuba ay ka codsanayaan daawadayaasha xagga Skype-ka barnaamijka kala soo xiriira, fadlan haddii aad wiil tahay isku day in sawirkaaga oo wiila aad soo saaratid, haddii aad gabar tahayna isku day fadlan sawirkaaga oo saxa oo adigii inaad soo saaratid, si hadhowto aadan noo qaldin, amase markay timaado abaalmarinada dadka magacyada marka la kala saarayo ee la hubinayo muuqaaladii iyo sawiradii in hadhowta aadan qaldin. Waxaan kaa codsanaynaa fadlan magacaaga iyo sawirkaaga oo isleh isticmaal, magacyada kala gedisan iyo sawirada kala gedisan hana laga joojiyo. Waa codsi guud ahaan oo ka yimid barnaamijka, khaasatan qaybta farsamada. Waxaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo xagga qadadka Skype-ka iyo weliba daawadayaasha kale iyagu barnaamijka fursad u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay daawadahaas inaan usoo laabto. Waxaa jira daawadayaal fara badan sidaan hore aan kugu sheego, iyadoo fariimo kala gedisan barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi xagga emailkeena ah kulan@tvuniversal.net noogu soo diray. Waxaa jira inaan hore inkaga codsanay inay jiraan dad fara badan oo Soomaaliya oo professora ama dhakhtara amase qaybo kala duwan oo shaqa leh aan jecelnahana inay noo soo diraan fariimo iyo fikrado kala gedisan oo tixraac leh si ay barnaamijka aan uga faa'iideyno daawadayaasheena, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo ujeedada barnaamijku yahay in laisku xiro dhalinyarada kuwa dalkii hooyo gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibadiisa jooga, islamarkaana aynu ku kala faa'iidaysano. Waxaa jirta dad fara badan oo magacyadooda noo soo diray oo aan halkan lagu soo koobi karin, oo aan shaqsiyan iyo guud ahaan bahda barnaamijkan kaga mahad celinayno sida wanaagsan aad u rabtiin inaad aqoontiina ugu gudbisiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijka. Waxaan jeclahay qadka xiga bal markaana inaan u gudbo ee nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacay waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Gariiga.
Cabdinaasir oo jooga waddanka Gariiga. Cabdinaasir, waxaan filayaa inaad hore aad nagala qayb qaadato barnaamijkan Kulan Wax Kororsi toddobaadkii. Waayahay, toddobaadkii ugu dambeeyay. Waa fahmay. Sidee lagu yahay khaasatan Greeg, iyadoo ay jiraan Soomaali fara badan oo iminka Greega joogta? Sidee wayaan xaaladiinu?
Wallahi alxamdulilah, waa iska dhiban tahay, laakiin hadda alxamdulilah waa iska fiican tahay. Cusur iska jir, laakiin alxamdulilah hadda waa la iska fiican yahay.
Alxamdulilah, waan rajaynaynaa guud ahaan meel walba ay Soomaalidu joogto in Ilaahay uu dalkii oo nabada noo wada celiyo. Waayahay, Cabdinaasir oo jooga waddanka Greega ee qaaradda tan Yurub ayaa iminka qadka si toos ugu jira. Cabdinaasir, waxaan jeclaa su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya inaad uga faa'iidaysid daawadayaasheena. Sida guud ee sharciga barnaamijku yahay, haddii aad qaladid dhima laha, maadaama ay tahay su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii aad saaxididna dhibca ku heli maysid. Waxaan filayaa, Cabdinaasir, inaad diyaar tahay.
Haa, diyaar, diyaar.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd: waxaad sheegtaa intee sano ayuu madaxweynihii hore ee dalka Libiya, Mucamar al Gaddafi, oo dadka qaarkood u yaqaaniin Colonel Gaddafi, madaxweynahaas waddanka Libiya imise sano ayuu ama tir ahaan xukumayay oo uu madaxweyne ka ahaa waddanka Libiya?
Haddii isku dayo su-aasha jawaabteedu, waxaan umaleeyahay inay tahay 40 sano.
Waayahay, Cabdinaasir oo jooga waddanka Greega, sidaan hore u sheegay, su-aashu waxayd mid ka faa'iidaysiya, waa uu hareer maray. Daawadihii ka horreeyey wuxuu yidhi 41 sano ama 41 sano, halka Cabdinaasir uu ka yidhi 40 sano. Laakiin madaxweynihii hore ee waddanka Libiya, Mucamar al Gaddafi, oo dadka qaarkood u yaqaaneen Colonel Gaddafi, wuxuu xukumayay ama uu ka talinayay waddanka Libiya muddo 42 sano ah. Haddaba wuxuu marka waddankaa qabsaday 1dii bishii Sebtembar. Haddii daawadayaasha jecel yihiin inay sii qortaan, madaxweyne Mucamar al Gaddafi wuxuu waddanka Libiya qabsaday sanadkii bishii Sebtembar 1deedii sanadkii 1969kii, waxaana xilka laga tuuray 20kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2011kii, islamarkaana ah markii uu dhintay, Allah u naxariiste. Waayahay, Cabdinaasir, waxaan jecelahay iminka inaan u gudbo su-aasha aad adigu xaqa u leedahay oo aan filayo inaad diyaar u tahay.
Ah, insha Allah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa qisada ama sheekada ugu quruxda badan ee adduunka soo martay ee uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waxa aad sheegtaa, Cabdinaasir, qisadii ama sheekadii ugu quruxda badan ee adduunka soo martay ee uu Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay.
Waa anaa oo haye taariikh ma.
Codkaaga aad iga gogo-ay, adoo raalliya, Cabdinaasir.
Haddii isku daya inaa waxay ahayd sheekada oo ah oo quruxda badneed oo Qur-aanka lagu sheegay, Nabi Yuusuf inay tahay.
Waayahay, Cabdinaasir oo jooga waddanka Gariiga, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Sidaa daraaddeed, Cabdinaasir, waxaynu leenahay hambalyo adiga iyo guud ahaan. Waxaa moodaa sacab fara badan inuu dhacayo ayna la joogaan dad fara badan oo barnaamijka daawanaya. Cabdinaasir, marka koowaad waxaanu ku leenahay hambalyo, halkaa waxaad ku leedahay hal dhibic. Sidoo kalena aan kaa codsanayo haddii ay jiraan daawadayaal ku ag fadhiya inay fadlan kaa fogaadaan ama qol kale ay tagaan ama meel kaa yara fog si aysan kuugu qishin ama aysan kuugu sheegin. Balse waxaan ku leeyahay hambalyo, Cabdinaasir, waxaad leedahay hal dhibic.
Mahadsanid, mahadsanid saaxib.
Waayahay, su-aashaas haddaynu daawadayaasha aan uga faa'iideyno, su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa qisadii ama sheekadii ugu quruxda badneed ee adduunka soo martay ee uu Ilaahay Qur-aanka Kariimka oo noogu sheegay. Sida daraaddeed Cabdinaasir waa uu saxay. Jawaabtuna waxay tahay qisadii ama sheekadii ugu quruxda badneed ee adduunka soo martay ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay waa qisadii ama sheekadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Halkaana wuxuu Cabdinaasir ku leeyahay hal dhibic. Iminka waxaan jeclahay, Cabdinaasir, inaan u gudbo su-aasha xigta oo aan filayo inaad diyaar u tahay.
Ha, diyaar, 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 waa sax.
Waayahay, waxa aad sheegtaa saxaabigii Abu Hurayra radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, magaciisa oo saddexa. Magaciisa ayaad sheegaysaa oo keliya, magaciisa saxda ah. Qasab maaha magaciisa saddexan inaad noo sheegta, laakiin magaciisa hore ayaad noo sheegaysaa. Marka waxaa sheegaysaa saxaabiga Abu Hurayra. Abu Hurayra waa neenaastiisii. Magaciisa caadiga ama magaca saxda loo yaqaano fadlan noo sheeg.
Haddii isku dayo magaciisa, waxaa la jira Cabdiraxmaan Abu Hurayra la jira.
Waayahay, Cabdinaasir oo joogo wadanka Gariiga, waxaa muudaa daawadayaasha caawi run ahaantii barnaamij ka dambeeya inay aad isku soo diyaarinayaan. Cabdinaasir oo joogo wadanka Gariiga, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, halkaana waxa uu ku leeyahay laba dhibcood. Su-aasha haddaan daawadayaasha mar labaad ugu celiyo waxay ahayd: waxaad sheegtaa saxaabiga Abu Hurayra radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, magaciisa saxda, maadaama Abu Hurayra ay ahayd ninaastiisii. Saxaabiga magaciisa saxda ama loo garanaya wuxuu ahaa, ninaasta marka laga reebo, Cabdiraxmaan. Halkaana Cabdinaasir waa uu ku saxay. Cabdinaasir, mar labaad adiga iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Gariiga iminka waxaad u qaaday laba dhibcood, waxaana ku leenahay hambalyo.
Salaam, waa mahadsantahay walaal.
Waayahay, waxaynu u dhadhownahay gabagabadii gunaanadka, iyadoo uu yahay Cabdinaasir daawadihii ugu dambeeyey sida lii sheegayo, iyadoo waqtigu sii gabagaboobayo. Balse Cabdinaasir, sida guud ee sharciga barnaamijku wuxuu yahay haddii aad saxdid waad nala sii joogaysaa. Sidaa daraaddeed su-aashii aad ku weydiina maadaama aad saxday, waxaan jeclahay bal markaan inaan u gudbo su-aasha kale aad xaqa u leedahay. Waxa aad sheegtaa, Cabdinaasir, waxa aad sheegtaa suurad ka kooban 30 aayadood oo haddii aad akhrisid habeen kasta inta aadan seexan ka hor Inta aada seexan ayaad 30 aayadood bay ka kooban tahay. Haddii aad akhrisid habeenkii intaada seexan ka hor, inaad ka badbaadi doontid cadaabulqabriga, waa sida uu noo sheegay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay. Haddii aan kuugu celiyo, Cabdinaasir, waxa aad sheegtaa suurad ka kooban 30 aayadood oo haddii aad akhrisid habeen kasta inta aada seexan aad ka badbaadi doontid cadaabulqabriga, sida uu noo sheegay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay, ama sida laga wariyay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay.
Markii lagu celibo.
Waayahay, waa markii ugu dambeysay iyadoo sharciga guuda barnaamijku yahay. Waxa aad sheegtaa magaca suurad ka kooban 30 aayadood oo haddii aad akhrisid habeen kasta inta aadan seexan ka hor in aad ka badbaadi doonto cadaabulqabriga, sida laga soo wariyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
Haddii su-aasha isku dayo ahay jawaabteeda, maadaama waxay ahayd waqti la tilmaamay, inay tahay quluuxi.
Suuratu Quluxiya. Waaya, Cabdinaasir oo jooga waddanka Greega, daawadayaal meel walbaad joogteen, su-aashii aynu weydiinay, su-aalihii aynu weydiinay ay idhaahdee, laba ka mid a ayuu saxay. Halkaana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Greega caaw wuxuu ugu qaaday laba dhibcood, islamarkaana ay tahay markiisii labaad oo barnaamijku nagala qayb qaato, balse su-aashiisii saddexaad ee uu nasiibku yeeshay ee aynu weydiinay ma ausan haleelin. Waana ka xumahay Cabdinaasir, laakiin dadaal wanaagsan. Waxaana kaaga mahad celinaya, Cabdinaasir, oo sida wanaagsan aad barnaamijka aad ugu xiran tahay. Waayahay, Cabdinaasir oo Greega joogabaha, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi qaybtiisa labaad ee bishan March ee sanadkan 2013-ka. Sidaan ognahay, waxaa jira daawadayaal fara badan oo qalinka iyo waraaqda iyagu haysta. Haddii aan su-aashii ugu dambeysay aan uga faa'iideyno, su-aashii waxay ahayd: waxaa sheegtaa suurad ka kooban, waxaa sheegtaa magaca suurad ka kooban 30 aayadood oo haddii aad akhrisid habeen kasta inta aadan seexanin aad ka badbaadi doontid cadaabulqabriga, sida uu sheegay ama laga soo wariyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidaa daraaddeed suuraddaas waa Suuratu Mulki, Soomaaliduna badan ay u taqaano Suuratu Tabaarak. Waxaa weeyaan juska labaad ee Qur-aanka Kariimka. Haddii jawaabtan kugu celiyo, waa Suuratulmulki, dadka Soomaalida qaarkoodna ay u yaqaaniin ama badanaaba ay u yaqaaniin Suuratu Tabaarak, waana juska labaad ee Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadaheena ugu dambeeyay. Daawadayaal fara badan ay noo soo galeen caawa qadadka. Waa Mawlid Khaliif oo jooga magaalada Berlin ee waddanka Germany, hal dhibic ayuu leeyahay, hal dhibic ayuu u qaaday. Wadeeqa Maxamuud Yuusuf qadka ayaa naga xumaada, wayna ka xunnahay. Ahna qofkii saddexaad ee kaalinta saddexaad barnaamijkeena bishii January sanadkan baxay ku guuleysatay. Aan jecelnahana fariimaheeda inay noo soo dirto, daawadayaasha kalena ay hore noogu soo direen. Cali Xuseen oo jooga wadankii Switzerland wuxuu ka mid ahaa daawadayaashii caawa isaguna la soo xiriiray. Abubakar Axmed oo jooga wadankii Sweden wuxuu leeyahay hal dhibic ayuu u qaaday reer Sweden. Cumar Cabdi oo jooga wadankii Sweden isaguna wuxuu u qaaday hal dhibic. Cabdiweli Cabdillahi oo jooga wadanka Netherland islamarkaana ku guuleystay kaalinta koowaad ee barnaamijkeenii baxay bishii January sanadkan wuxuu helay hal dhibic isagana. Axmed Xasan oo jooga wadankii Sweden ayaa ka mid ahaa daawadayaashii caawa u suurta gashay inay barnaamijka nagala qayb qaataan, iyo weliba Abubakar oo jooga magaalada Nairobi wadanka Kenya, isaguna ahaa caawa qof wacdare ka dhiga barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi tan iyo markaynu bilownayna helay dhibcihii ugu badnaa, ilaa iyo iminkana tirsanaya dhibco gaaraya shan dhibcood. Magaalada Nairobi wadanka Kenya ayuu joogaa, ayna u ahayd waqti dambe. Aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan uu barnaamijka ula soo xiriiray. Daawadaheena ugu dambeeya qadka wuxuu Cabdinaasir oo jooga wadanka Greega, isagana waan kaga mahad celinayna, waana markiisii labaad ee barnaamijka u suurta gasho. Wuxuuna caawa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ee wadanka Greega uu u qaaday laba dhibcood. Kuwaas waxayaan daawadayaashii caawa u suurta gashay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Waxaa sidoo kale aynu ugu hambalyeynayna kaalimihii koowaad, labaad iyo saddexaad inaynu sii doono abaalmarino. Waa Cabdiweli Cabdilaahi, waxaad heli doontaa kaalinta koowaad toddobaadkan gudihiisa insha Allah. Kaalinta labaad waa Abubakar Sheekh Maxamed oo Norway jooga. Deeqa Maxamuud Yuusufna kaalinta saddexaad ayagana aan siin doona haddii ay bidno. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo farsamo yaqaanada iyagoo aalaaba suurtageliya barnaamijkeena iyo weliba soo saaraha. Haddii aan ka bilaabo xagga farsamada, caawa waxaa si hagar la'aaneed u wada fadhiyey waa Cabdixakiin Alfagi oo isagoo caawa farsamada si hagar la'aaneed u fadhiyay, iyo weliba Cali Xasan Cali Saalax Cali Naji oo caawa meesha aan ka maqnayn. Waa Maxamed Cabdiqaadir Biba oo isaguna caawa stuudiyaha nala joogay. Xagga farsamo yaqaanada, madaxa farsamo yaqaanada Cabdalla Cumar Madiir ayaa caawa isna nala joogay. Soo saaraha barnaamijka ayaan caawa isna meesha ka maqnayn oo stuudiyaha nala jooga waa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, iyadoo ay jiraan farsamo yaqaanada oo caawa wada joogay iyo guud ahaan daawadayaasha meel walbay joogaan intaysa u suurtagelin wayna ka xunnahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii. Axmed Daahir ayaan isna meesha ka maqnayn oo ah xagga internetka oo isaguna alaw barnaamijka kaalin weyn ka qaata. Ugu dambeyntii waa anigoo ah xiriiryaha barnaamijka Maxamed Siciid Isxaaf iyo bahda barnaamijka oo isku duuban iyo maamulka guud ahaan oo inkaga tegana sida ayo nabadgelyo.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3, iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.